Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo abuuray waa cibaadadaas. In sideeda iyada loo fahmo loona dhaqangeliyo ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Maxaa idinku xiga? Akhraja soo kuma xigo? Ya akhraja waa soo saaray Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu soo saaray buu leeyahay fii maa qad madaa, wixii horreeyey ee tegey, waagii hore ee tegey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray min dahri, dhabarka wuxuu ka soo saaray Aadama, Aadam dhabarkiisa ayuu ka soo saaray, kadarri, ayagoo oo aada moodo sida dhuur casada oo kale, oo quraanjo yar yar ah oo cascas, oon u malanaya quraanjo kasii yar rabbi inaan jirin, ama kadarri atamka oo kale ah, waa waxa ugu yar oo waxa weeye wax kasii yar aan la arag, waxa ugu yar oo wax kasii yar aan la arag. Amaba se kadarri ayaga oo saxarka oo kale ah. Saxar, saxar mataqaanaan? Ilayska daaqadda qoraxda markuu ka soo galo, ka daaqadda furto, waxyaaba yar yar oo duulduula ood ku arkaysa meesha, laakiin si kale aan loo arki karin, aanan la qaban karin, soo midin arag. Ayagoo saas ah markii uu maxaan ku dhahay ayuu soo saaray xilligaas, ayuu Nebi Aadan dhabarkiisa ka soo saaray, oo ayuu ka soo saaray carruurtiisii ayuu ka soo saaray, oo wa akhada waa qaaday alcahda ballantii, ama wa akhada waa qaaday calayhim dushooda alcahda ballantii. Oo ballantu waa maxay? Annahu xaale iyo shaniye laa rabba ma jira barbaariye macbuudun la caabudo oo bixaqin gar lagu caabudo hayrahu oo rabbi aan lahayn subxaana wa tacaala. Macbuud xaq lagu caabudo oo aanan rabbi ahayn inaanu jirin ballan ah ayuu Rabbi subxaana wa tacala uu la galay. Ballankaas ayuu rabaa inuu kuu sheego oo uu ku soo xasuusiyo. Ballantaas marka way ka horreysay rususha soo diritaankooda, waxa weeye tafiirankii Nebi Aadam waxaasoo dhan waa ka horreysay. Allahna subxaana wa tacala aayadda qur-aankeeda watii uu ku lahaa: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaama ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qablu wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Rabbi muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Rabbi wuxuu ka qaaday Nebi Aadan carruurtiisii ayuu dhabarradooda ka soo bixiyey. Yacni waa maxay? Intii carruur ahaydee Nebi Aadan ka farcami lahayd ilaa qiyaami saaca oo Yajuuj iyo Maajuuj ay ku jiraan baa Nebi Aadam dhabarkiisa laga soo wada guray oo laga soo bixiyey. Markii laga soo bixiyey buu Rabbi subxaana wa tacala sida axaadiitu ay tilmaamahayaan waa maxay? Yacni calaacashiis uu soo saaray. Markaasaa muxuu ku yidhi? Alastu birabbikum, war miyaanan khaaliqiinnii, raasiqiinnii, mudabberkiinnii, maaligiinnii, miyacbuudkiinnii miyaan ahayn? Markaasa waxay dhaheen: bala, inaad ahayn daayo, waata adaa noo rabbi ah. Maxaa sidaa loo yeelay? Shahidnaa bay yidhahdeen, weliba marag baan kana. Maxaa sidaa loo yeelay? An taquluu yowma alqiyaamati inna kunna can hada gaafiliin, inaydan dhihin maalinta qiyaamo Rabbiyow arrinka kan ma aynan la soconin oo haafiliin baan ka ahayn oo waa moogeen. Aw taquluu, ama inaydan dhihin inamaa ashraka aabaa'una min qablu wa kunna duriyatan min bacdihim afatuhlikuna bima facala mubtiluun. Annagu waxa weeye shirki sameeyey aabbayaasheen, annaguna iyagaan tabac u ahaynoo ilmihii ay dhaleen baynu ahaynoo hadda nin walba aabihii ku dayasho maarata og ku dayan og. Saas darteed ma wix kuwii mubtiliinta ah waxay sameeyeen baa Rabbiyo naloo ciqaabaya inaydan qiil ka dhiganin ayaa sidaa loo yeelay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala. Waxaa soo arooray xadiidkii waxa weeye ku soo arooray saxiixeynka oo uu yidhi maalinta qiyaamo nin baa la keenaya Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxaa la dhihi: ara'ayta low kaana laka maa cala alardi min shay akunta muftadiyan bih?
Ka waran haddii aad dhulka wixii yaallay oo dhan adigu aad leedahay, ma isku furan lahayd maalinka maanta? Markaasuu dhihi nacam. Markaasaa rabbi waxa uu leeyahay aradtu minka ahwana min dalik, wax intaa ka fudud baan kaa doonay. Qad akhadtu calayka fii dahri aadama anlaa tushrika bi shay'a fa abayta ilaa an tushrika bi. Dhabarka nebi Aadam baan kaa soo saaray oo waxaan ku weydiiyey inaadan cibaadadeeda cidna ila wadaajinin. Markaasaa waxaad dhaar ka martay oo aad diiday inaad shirki samaysa moogi wax kale ayaa diiday. Ballanku marka waa maxay? Ballanka isaga xadiidkaasna waxaa soo saarahayo saxiixeynka ayaa soo saaraya. Bale axaadiidta qaarkood waxa ay ku sii tilmaamayaan xaggeebaa ballanka lagu qaaday, xaggee bay ahayd. Oo Ibnu Cabbaas wuxuu ka warinaya nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi in Allaha tacaala akhada almithaaqa min dahri aadama calayhi asalaam binucmaana yowma Carafa. Meesha Nucmaan la yidhaahdo yowma Carafa buu ballanta kaga qaaday. Dhabarkiisuu ka soo saaray, fa akhraja min sulbihi kulla duriyatin dara'aha, ilmo walba u dhalayo ayuu maxaan ku dhaha ka soo saaray. Fa nasaraha bayna yadayhi, markaas hortiisa usoo daadiyey, kusoo fadhiyey. Oo markaa kabacdi buu la hadlay oo uu ku yidhi alastu birabbikum? Markaasay dhaheen bala. Axmed iyo Nasaa'i iyo Xaakim ayaa waxa weeye soo saaray xadiidka isaga ah. Marka ballankaas Rabbi ayuu waxa weeye maaragtay noo tilmaamahayaa oo uu rabo inuu ku tilmaamo ujeedkii loo abuuray dadka kan inay yihiin inaan maxaa la yidhaahdaa wax kale aanay caabudin. Ballamuhu marka waa badan yihiin. Saddex ballan ayaa jira oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lala galay. Ballan waa kaas weeye mithaaqa koowaad, waa markii Nebi Aadam dhabarkiisii laga soo saaray carruurtiisa oo ay dhahayeen shahidnaa, waa ka marakacna. Ballanka labaadna waa maxay? Ballankii fitrada oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay faaqim wajhaka liddiini xaniifa, yacni wejigaaga u qumiyo u toosi Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, adiga oo weliba xaniif ah oo mukhlis ah oo shirkiga ka iilanayo oo tawxiidka iyo ikhlaaska dhankooda u iilanayo. Maxaa yeelay waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa fitradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaha uu ku abuuray, shirki la-aantaas, ikhlaaska Ilahay inay naftooda taqaano. Welidaa waxa weeye ballantaasu fitrada ah waa mid jirto. Sidaa darteed buu nabigu leeyay salawatu llahi wasalaamu calayhi kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi aw yumajsaanihi aw yunasiraanihi, aw kama qaala sala allahu alayh wali wasalam, kama tuuladu lbahiimatu bahiimatan jamcaa hal taxsuuna fiiha min jadcaa buu yidhi. Yacni waa maxay? Sida bahiimada loo dhala buu yidhi, ayadoo kulligeed isu wada eg oo waxa weeye geesi iyo toona aanay lahayn baa Rabbi subxaana wa tacala uu ku abuuraa. Waa maxay? Ayada oo waxa weeye bini aadamku ay fitra ku wada nool yihiin, fitra oo waa maxay? Tawxiidka ay qirsan yihiin. Nabi Maxamed goormuu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh? Waxa weeye wuxuu leeyahay 1400 sano ka hor. Allana waatan uu leeyahay innii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommadayda waxaan abuuray ayaga oo waa maxay? Barax tiran oo ka leexanaya shirkiga oo tawxiidka u leexanaya, tawxiidka dhankiisa jira. Fajaa'athum ashayaatiinu fajtaalathum can diinihim waxaramtu calayhim waxaramat calayhim ma axlaltu lahum. Shayaadiintii baa u timid oo diintoodii ka leexisay oo haddana waxa weeye ka xaaraam yeeshay wixii aan u xalaal yeelay, oo tawxiidkii loo xalaal yeelay bay xaaraan uga dhigtay, waxaan shirki ahayn. Waxa weeye isheeg shayaadiintii waa ka diin weyday dadkii. Nebigu marka muxuu noo sheegaya salawatullahi wasalaamu calayhi? In dadkii fitra ay ku dhalanayaan tawxiida. Alle muxuu noo sheegayaa? In addoommadu ay uu abuuray ayagoo xunafa ah uu abuuray. Qolyo Ingiriiska joogo oo dhakhaatiir waaweyn ah oo yacni cilmu nafsiga iyo ku takhasusay baa baxthi sameeyey mar hadda laga joogo bilo sanadka hadda lasoo dhaafay wey bay soo saarayaan. Baaritaanka markay ku jireen zaman dheer maxay soo ogaadeen? Ilmuhu wuxuu dhashaa iyagoo Alle yaqaan bay dheheen. Ilmuhu waxay dhashaan ayagoo Ilaahay garanaya subxana wa tacaala. Oma baahan in diin loo sheego, in Alla la baro oma baahan. Maxaa meesha ku yaalo? Fitrat Allahi alatii fatara annaas calayha. Hada huwa almithaaq athani, ballanka labaad kaas wey. Mithaaqa saddexaad waa maxay? Waa wixii rususha ay la timid, kutubtiina lala soo dejiyey si loo cusboonaysiiyo mithaaqii koowaad, oo waa maxay? Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul. Rusul waxa weeye bishaaraynayso oo digayso si aysan dadka Alle subxaana wa tacaala xujo aanay ugu yeelanin. Saas darteed xujada waa lagu oogayaa Bani aadamka oo see loogu ogayaa? Rusushii baa lasoo diray, markaasaa lasoo xasuusinayaa ballankii hore ay ogolaadeen. Ballankaas hore ay ogolaadeen ogolaanshihiisiibaa qaarkoodna Rabbi uu ku waafajinaya inay qaataan waxa weeye risaaladii rususha, qaarkoodna ay shayaadiintu ay kaga xoog badinayaan.